Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa loo sameeyey ardayda wax ka barata Maxadka Culuumta Biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo muddo 6 bilood oo tababar uga socday, kaasi oo ku saabsanaa culuumta biyaha iyo adeegyo kale. Waxaanay noqonayaan dufcaddii lixaad ee dhammaysata Maxadka Culuumta Biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan, shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Culuumta Biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mustafa Xabo, waxaanu sharaxay maraaxilkii maxadku soo maray.
Ayay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu go'aansatay inay asaasto institute loogu magacdaray culuumta biyaha, kaasi oo la doonaya in lagu tababaro dhammaan operatorada dalka si looga maarmo in cilladda ay wasaaraddu soo ogaato oo ay ahaato inuu operatorkaasi ka soo warramo, inuu isagu cilladda yidhaahdo cilladda iminka ay haysataa waa midaan wax ka qaban karayo oo fudud iyo waa mid culus oo aanan waxba ka qaban karayna halaysoo gurmudo. Dabadeedna iyada oo la og yahay cilladdu waxay tahay halkaasi laga dhaqaaqo institute-ka. Dabadeedna waxaa la asaasay Maxadka Culuumta Biyaha 2013-kii bishii August.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa halkaasi ka hadlay.
Dadkan halkan fadhiya ee ardayda qalin jebinaysaa waxay ka kooban yihiin 3 iyo 17 arday oo bartay cilmiyo kala duwan. Cilmiyadaasi waxay kala yihiin qaybtii mechanicalka iyo qaybtii electricianka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, qaybtii plumbingka. Maxadkani waxa uu kaga duwan yahay maxadada kale ee technicalka ee farsamada gacanta ah. Qofka ardayga ah waxaa la baraa markuu iskuul imika uu tago farsamada doonaya gacanta inuu barto, waxaa la baraa ama laydhka, amba waxaa la baraa plumbingka, ambaba waxaa la baraa, allahuma salli calaa Maxamed, qayb kale. Laakiin arday kasta oo halkan fadhiya waxa uu u dhigmaa saddex qof. Waxa uu bartay qaybtii electricianka, waxa uu bartay qaybtii, allahuma plumbingka, iyo wuxuu qabtay qaybtii mechanical. Saddex qof ayuu 17-ka arday ee maanta halkan fadhiya iyaga laftigoodu ay u dhigmaan, oo ay qofkiiba saddex qof ayuu ugu dhigmaayo wasaaradda horumarinta biyo ay soo saarta. Waxaa kaloo aan jecelahay in iyadana inaan ka dhawaajiyo dadkii halkan ka baxay, sida uu guddoomiyihiiba ka dhawaajiyey, waxaa ku jira saraakiil fara badan oo ka mida shaqaalaha wasaaradda. Waxaa rag maamula isku duwayaal ka ah gobollada Sanaag, Oodweyne iyo Saylac. Waxaa kaloo iyadana ka mida agaasimaha maamulka, agaasima ku-xigeenka maamulka iyo lacagtu, isaguna waxa uu ka baxay maxadkan institute-ka. Marka waxaad halkaa ka garan kartaa assetka ugu weyn iyo shaqaalaha qaybta ugu muhiimsan inay ka qalin jabiyeen maxadkan ama maxadkan farsamada gacanta ee Technical Institute-ka biyaha.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa dhammaantooda bogaadiyey dadaalkii dheeraa ee aqoontan u soo galeen, halka ay fareen aqoonta ay barteen ay ku celiyaan deegaamadii kala duwanaa ee ay ka yimaadeen.
Markaa maanta waa alxamdulilah in waxa weeya dugsigaasi dad loo soo saarayo oo tuulo walbo dalka ka mida la geynayo. Almuhim alkhulaasa, waan idin hambalyeynayaa. Dardaarankaa la idin siiye leeyahay war tuuladiina ha kala tegina, waxa weeyaan waa dardaaran qiimo badan. Waan idinku hambalyeynaya waxbarashada aad barteen. Rag loo baqdayna ma tiidin baan jeclay, insha Allah.
Bulsho intay baahi u qabto biyaha, waxa weeyaan horumarkeeda wax weyn baa ka dhiman. Innagana waynu ognahay baahida aynu biyaha u qabno. Runtii siyaasadda dowladda ee uu hogaaminayo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, boolisigiisa koowaad waxaa ka mid ah bulshadani sidii ay biyaha uga, maxaa dhahay, uga dhergi lahayd. Biyaha waxaynu u isticmaalnaa 100 nooc, waxaana soo koobayaa sidaa uu wasiirku sheegay aayadda qur-aanka ah ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: "Wajacalna almaaa kullu shayin xaya." Wax kastaba biyuhu waxa weeyaan noloshooda ayaa ku jirta. Hadday tahay noolaha dhammaantii, waxa weeyaan biyaha ayay ku jirtaa.
Qaran ahaan biyuhu waa waxyaabaha inoogu muhiimsan ee inoogu mudnaanta leh ee aynu uguna baahi badan nahay. Noolana waa waxyaabaha uu ugu baahi badan yahay biyuhu.
Markaa runtii qaran ahaan muhiimad weyn ay wasaaraddan iyo shaqada ay qabataa qaranka ugu fadhidaa. Waxaan idinku bogaadinayaa, idinkuna hambalyeynayaa inaydun maanta barateen culumtii iyo xirfaddii biyaha, iyadoo ay ka mid tahayna waxyaabaha aynu ugu baahida badan nahay. Waxa aydunka warqabtaan bulshada reer Somaliland oo tiradoodu marka la qiyaaso iminka la yidhahdo waa 4 milyan, in waxyaabaha ay ugu baahida badan yihiin xirfadoodii iyo aqoontoodii maanta idinku aydun barateen oo biyaha ah. Hagaajinta iyo samaynta iyo gelinta biyuhu waa wax runtii aynu ugu baahi badan nahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an in qarankani helo biyo ku filan. Markaynu biyo ku filan uu qarankala helana, waxaynu helaynaa baahideennii baynu ku filaanoo ka adkaanay, waxbaynu beeranaynaa, biyo nadiifaynu cabaynaa, dad isku filan baynu noqonaynaa. Wasaaradduna iyagoo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha, waan ku hambalyaynayaa inay hawshaas sidii loo rabayey si ka weynba ay u wadaan. Waxaan kula dardaarmayaa nimanka halkan fadhiya ee cilmigan bartay inay dadkooda iyo dalkooda uga faa'iideeyaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hay'adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, gaar ahaan mas'uul ku hadlaysay hay'adda CARE oo iyadu gacanta ku haysay ardaydani, ayaa bogaadisay dadaalkii dheeraa ee soo galeen, iyadoo hay'adda CARE-na ay guddoonsiisay qalab kala duwan oo ay ku howlgeli doonaan ardaydaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in maxadkani wax weyn ka tari doono baahiyaha dhinaca culumta biyaha.
Ujeeddada iskuulku muxuu yahay? Laba kelmadood baan ka odhanayaa. Ujeeddada iskuulku waxaa weeye inuu buuxiyo dhammaan noocyada farsamada ee biyaha ee loo baahan yahay, ee ay ugu horeyso matoorada oo la hanto, solar systemka oo qofku samaysan karo, iyo plumbingka oo ah sida biyaha loo cabo hadday miyi iyo magaalaba tahay, in ninka ardayga ama markaa ceelka ku inuu awood u leeyahay inuu magaalana gelin karo, ceelkana kaga shaqaysiin karo. Rag badan iyo dad badan baa ka hadlay ujeeddada aynu iskuulkan u abuurnay. Runtii farxad ayay noo tahay in maanta aanu hayno dad aad iyo aad u fara badan oo ka mida aqoon-yahanada biyaha, oo meeshii la rababa looga yeedhi karo, oo ciddii rabtaa telefoon u dirsan karto. Waxaana insha Allaahu anigoo la kaashanaya wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana samayn doonaa dalka waxaa dhowaan laga tiri doonaa dhammaan noocyada biyaha ee dalkani leeyahay ama sourceska biyaha, hadday tahay dam iyo hadday tahay mini system iyo hadday tahay sand dam iyo hadday tahay boreholes iyo wax alla wixii biyo ah ee nooceeda ah ee dadku isticmaalaan ayaa la gudbin doonaa, ayaanu tirakoobi doonaa. Tirakoobtaa kabacdi waxaanu jecelahay in si toosa ay wasaaradda biyuhu ula wareegto gacan ku-hayntooda dhammaantood. Waxaad noqon doontaan cidda ugu horeysa, liiskiina waanu haynaa, waxaad noqon doontaan cidda ugu horeysa ee priority-ga la siiyo marka ay noqoto shaqada qaranka. Waxaan halkan maanta rabaa inaan idinla wadaago laba kelmadood oo aan dugsigan waxaa la yidhaahdaa Water Technology Institute. Waxaan rabaa, waxaad maqasheen Cigaal International Airport. Cigaal International Airport hadda waxaa la yidhaahdaa muddo dhowr iyo toban sana. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa magaca Cigaal International Airport inaan bixiyey anigu, annagoo ku jirna golaha wasiirada. Markaa halkan rabaa dugsigan inaan ugu magac daro Xaaji Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe Water Institute of Somalia. Laga bilaabo maanta waxaa amarkaas DG-ga iyo maamulu haystaan dhammaan boodhka iyo qaabkiisa oo dhan waxaa lagu bedelayaa Xaaji Cabdiwaraabe Water Institute. Waa meel aad iyo aad, waxaan u malaynayaa magaca in biyaha qofka ka shaqaynaya loo bixiyo iskuulka meel ay uga wanaagsan tahay inayan jirin.
Kuwo kale oo ka waaweyn in loo bixiyo waan soo jeedinayaa. Magacaasi u noqdo magac u hadha ummadda reer Somaliland, maadaama uu ahaa shakhsi unique ah oo Somaliland nabaddeeda, sharafteeda, karaamadeeda iyo wada noolaanshaha ummadda reer Somaliland wakhti badan iyo wakhti aad u badan siiyey, oo aan anigu la soo shaqeeyey 26kii sannadood u dambeeyey. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Wax badan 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 oo aan maanta qoladiina dhallinyaradii garan karayn ayuu qarankan u soo qabtay. Goobo badan oo dhibi ka jirto iyo dad badan oo iskhilaafsan iyo meelo lagu kala tegey iyo meelo lagu dagaalamay ayuu ku soo celiyey nabad iyo sharaf iyo karaamo.
Ardaydan ka baxay maxadka culumta biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa ka kala yimid deegaamo kala duwan, islamarkaasna cilmiga ay ka barteen xarunta wasaaradda horumarinta biyaha waxay kula noqon doonaan deegaamadii kala duwanaa ay ka yimaadeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaada Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.